Kulanti wanaagsan. Addis Ababa waxaa ka socda shir halis ku ah Soomaaliya. Waxaa ka qayb gelaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo saraakiil sare oo Etoobiyana. Waxaan idinla wadaagayaa waxaa ka socda halkaas iyo sidoo kale xoogii ugu dambeeyey qorshaha Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo garab istaagka Etoobiya ay muujin doonto. Laakiin haddii aad nagu cusubta, nagu soo biiro oo kamid noqo saaxiibada ku xidhan barahayna bulshada. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya maalintii shalay ahayd waxaa gaaray wafdi ka socda Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa qayb ka ah saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah xubno ka mid a golaha wasiirada kuwa ugu dhow Axmed Madoobe. Waxay gaareen Addis Ababa. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa inay la kulmayaan saraakiil sare oo Etoobiyaan ah, kuwaas oo galka Jubbaland gacanta ku haya, islamarkaana raba inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiisadda Jubbaland ka dhexeysa ay soo dhex galaan, dabadeedna ay si toosa u garab istaagaan Jubbaland. Waa ay og tahay Etoobiya khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, laakiin waxa ay raadinaysaa qaab cusub oo Etoobiya ku garab istaagi karto maamulka Jubbaland. Waxayna arrintaas timid kadib markii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dalab uu toos ah uu la sameeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi iyo sidoo kale saraakiisha kale ee Itoobiyaanka ah. Axmed Madoobe waxa ugu weyn oo hadda uu baadi goobayo waa laba qodob. Etoobiya ayuuna ka raadinayaa. Mid ka mid ah oo ah kan ugu muhiimsan waa sidii uu u heli lahaa hub casri ah oo uu kaga hortago duulaan oo sheegay in dowladda federaalka ay kusoo qaaday Jubbaland. Si gaar wuxuu u raadinayaa qoryaha culus ee lidka diyaaradaha loo adeegsado ama diyaaradaha lagu soo rido iyo madaafiicda culus ee loo yaqaano madaafiicda goobta, si isaga oo jooga meel ka baxsan oo u duqeyn lahaa Raskamboni iyo goobaha kale oo ciidamada dowladdu ay joogaan. Iyo sidoo kale waxaan xog ku helnay hub kale oo culus inuu baadi goobayo. Dhammaan hubkaasi waxa uu sheegay in hadda ay gacanta ugu jiraan dowladda Soomaaliya, haddii la tago furin dagaalna aysan u babac dhigi karin, oo hubka ay dowladdu haysato iyo gaadiidka ay haystaan aysan Jubbaland hadda heli karin, haddii dagaal dhaba laysugu tagana ay ku jabi karaan ciidamada Jubbaland. Sidaas darteed wuxuu raadinayaa si u joojiyo marka ugu horeyso diyaaradaha weli ku daabulaya hubka iyo ciidamada Raskamboni, kuwaas oo ah in diyaaradahaasi lasoo ridi karo, hubkii uu u adeegsan lahaana aysan Jubbaland gacan ku hayn. Sidoo kale wuxuu raadinayaa hub kale oo culus oo dowladda Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay iibsanaysay, Jubbalandna aysan haysanin, haddii furan dagaal la tagana aysan u babac dhigi karin tayada iyo tirada iyo hubka ay ciidanka Soomaaliya ay haystaan. Etoobiya ayuu si guud taageero military ka raadinaya. Warkii oo kooban waa intaas. Taageero military ayuu baadi goobayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu qorshuhu yahay in diyaarad kale ay soo qaado oo ay keento Kismaayo, ama sidoo kale in lasoo marsiiyo dhulka oo gobolka Gedo Doolow ay kasoo galaan, dabadeedna ilaa Jubbada Hoose Kismaayo ay ku yimaadaan ciidankaasi lug, Al-Shabaab lala soo dagaala ama lasoo dhex maro, iyadoo aan ogsoonnahay in Etoobiya ay qeybo ka mida Jubbaland ay joogto, gaar ahaan gobolka Gedo. Qorshahoodu wuxuu yahay, sidaan xog ku helnay, in ugu dambeyntii ay soo gaaraan Doolow oo gobolka Gedo ah, halkaasina ay difaac ka galaan, dowladda Soomaaliyana ay ka ilaaliyaan gobolka Gedo, iyo sidoo kale dowladdu inay ayadana rabto Doolow inay gaarto oo ay Jubbaland dadaal badan ugu jirto sidii ay u hakin lahayd. Qodobka labaad oo maamul goboleedka Jubbaland Etoobiya ay ka raadinayso waa inay hesho xog oo dowladda federaalka ku saabsan, iyo sidoo kale inay qaab diblomaasiyad ahaanba loo taageero oo ay Jubbaland hesho garab istaag Midowga Afrika dhexdiisa ah iyo urur goboleedka IGAD oo Etoobiya iyo Soomaaliya ka wada tirsan yihiin.
Kusoo dhowow Somaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes.
Qodobaas ayaa ka cusub wafdiga Etoobiya gaaray ee Jubbaland ka tirsan. Weli ma caddo go-aanka dowladda Soomaaliya ay sida ula macaamili doonto, maadaama Etoobiya ay jibisay go-aankii hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ka soo baxay ee ahaa diyaarad Kismaayo ka degi karta inaysan jirin oo dal kale kasoo duushay, oo ay qasab tahay in diyaaraduhu ay Muqdisho soo maraan, dabadeedna ay gobolada u gudbaan. Waxaan eegeynaa tallaabada xigta ee dowladdu ay qaadi doonto, sida ula macaamisho Jubbaland, jabka iyo khasaaraha ay kala kulmi karto la macaamilka Etoobiya oo faragelin xoog la dalkan ku haysa, madax banaanadiisa dhaawacday, ciidamo kusoo daabushay, baddii Soomaaliya qayb ka midana rabto inay qaadato. Waxay dadka siyaasadda ka faalooda ay qabaan inay Jubbaland ku weyn karto taageero iyo garab istaag ay markii hore beelaha qaar ama bulshada ay ka heli lahayd. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybtoose faalada noogu reeb, muuqaalka sii shargaray. Aad iyo aad waa mahadsantay.